Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii xilkaasi hayay Ibraahim Iile Sulaymaan, waxaana xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu magacaabay Baasha Yuusuf Axmed oo ka soo jeeda Somaliland, sidoo kalena xilal ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo horraantii sanadkani looga magacaabay agaasimaha fulinta xarunta dhexe ee xisbigaasi, balse 2 bilood kadib iska casilay xisbigaasi. Haddaba xilka cusub ee loo magacaabay Baasha Yuusuf Axmed waxaa ka dhashay hadalhayn badan oo la xidhiidha in mas-uulkani oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu xil ka qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uu wax ka weydiiyey siyaasi Jaamac Hillaac oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Waxaan doonayaa inaan jawaab ka bixiyo hadallo xalay ku soo noqnoqonayay baraha bulshada oo ku saabsan guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare Soomaaliya dhowaan loo magacaabay, Master Baashe Yuusuf Axmed. Baashe 5 bilood horteed buu ka tegey xisbiga Waddani. Waan arkaya xalay iyadoo lagu xoqayo Baashe xisbiga Waddani. Waxaan shacabka Somaliland u sheegayaa Baashe inuu xisbigii ka tegey 5 bilood horteed. Marka maanta dee Xamar xil baa looga magacaabay. Marka arrintaa laga hadlayo, raggii hore ee reer Somaliland hore uga tegey ee maanta Xamar xilalka waaweyn ka haya, Maxamed Cabdilaahi Cumarii ka mid yihiin iyo rag far badan oo kale oo xilal waaweyn dowladda Soomaaliya ka haya, kuwaasubuu ka mid yahay. Marka waa nin aqoontiisa iyo kartidiisuba ay halkaa gaadhsiisay. Marka wax lagu mashquulo maaha, shakhsiyaddiisa un baanu ku masala halkaa. Xisbiga Waddanina kuma masalo, Somalilandna kuma masalo, laakiin waa dadaal iyo karti iyo aqoon uu lahaa oo halkaa gaadhsiisay, sida rag badan oo reer Somalilandba ay maanta Xamar uga shaqaystaan, halkaa u joogaan.
Garyaqaan Baashe waxa uu hore u soo noqday la taliye sharci, bare jaamacadeed, qareen iyo cilmi baadho sharci. Muddo 10 sanno ka badan ayuu ku soo jiray howlaha garsoorka iyo talabixinta sharciga. Waxay wada shaqayn dhex martay hay'ado dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn oo ka dhisan Somaliland. Sidoo kale waxa uu muddo 8 sannadood ah xubin ka ahaa ururka iskutagga qareennada Somaliland. Guddoomiyaha cusub ayaa waxa uu ka soo jeedaa Somaliland, gaar ahaana degmada Sayla ee koonfurta magaalada Hargeysa. Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.